Taasi tii sara joogga maahee, weriye adeer, waa tii fadhiga dee. Ataxiyaadka fadhigaa lagu akhriyaa, sara joogga laguma akhriyo dee.
Adu waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii dhisayey xukuumadda cusub ee iminka talada dalka Somaliland haysa. Bal ka warran arrimaha siyaasadda dibadda, gudaha, se u wada ka warran.
Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaadaa, waa lagu qaybsamaa, xorgufo iyo xagtimay leedahay. Wakhti aynu ka soo kabannay oo yuhuunteennii aynu isneef ogolahay ayaynu ku soo beegantay. Waa gallad weyn.
Waa heeg daawadayaal, ku soo dhowaada Horn Cable TV. Waxaanu halkan oo meherada Daily Dose kula kulannay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkan shacabka kula ciidaya, farxaddana kula qaybsanaya. Ugu horreyn guddoomiye, bal soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay adeer, waan dhowahay. Ciid mubaarak. Horn Cable iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda intiinaba waa idin salaamayaa, shaqada haysaan oo idinku bogaadinaya.
Maanta halkan aad farxaddii ciidda kula qaybsanaysaa shacabka kala duwan ee Somaliland, kolley meherado kalena waa soo martay, bal maanta sida guud ahaan looga ciiday intii aad soo aragtay ka waran.
Xaqiiqdii, bismi illahi raxmaan raxiim, xaqiiqdii waa maalin weyn oo farxad leh. Waa ciiddii weyneyd ee muslimiinta. Mar labaadna shacabka Somalilandna waxay ugu soo beegantay xilli wanaagsan oo nabad ah, doorashooyinkii aynu ka soo baxnay. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaadaa, waa lagu qaybsamaa, xorgufo iyo xagtimay leedahay. Wakhti aynu ka soo kabannay oo yuhuunteennii aynu isneef ogolahay ayaynu ku soo beegantay. Waa gallad weyn. Waxa weeye waxaad ka dareemaysaa shacbiga. Markaa waxa weeye maalin aad u weyn bay inoo tahay innaga qaran ahaan.
Guddoomiye, waxaa soo qaaday in doorashooyin laga soo baxay oo dalkii iminka xukuumad cusub ka dhalatay. Adu waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii dhisayey xukuumadda cusub ee iminka talada dalka Somaliland haysa. Bal ka warran arrimaha siyaasadda dibadda, gudaha, se u wada ka warran.
Maanta waa ciid, hambalyo iyo salaan iyo bogaadin iyo wax aynu wada leenahay, dareen farxad aynu wada leenahay baynu wadaagaynaa. Dee taasi tii sara joogga maahee, weriye adeer, waa tii fadhiga dee. Ataxiyaadka fadhigaa lagu akhriyaa, sara joogga laguma akhriyo dee. Ya waad mahadsantahay, amiinteedaanu ka hadli.
Hay guddoomiye, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.